Bilaabmay adduunyada imika waxa lagu dagaalamaya waa xeerar. Xeer Daarood adiga halkaasuu ku yaalay, anugu xeer Samaroon iyo xeer kala atay. Dagaalkii dhacay ee waxa weeye mudaharaadkii gobolka Awdal ka dhacay ee waxa weeye la keenay guutooyinka xukuumaddan dee Gacan Libaax ama Yusra Harti ay keeneen, waa guutooyin military ah oo ka tirsan guutada Gamaadiid qaybteeda 22aad. Anu wadankii baan joogaa, last 3dii sano u dambeysay wadankan joogaa, xoog ogaal buuxana waanahay. Hortayda wixii ka dhacayay ee indhahaygu ay qabanayeen cidnaba ugama habranayo anigu. Walaa Isaaq baanan kala habranayn, walaa waxa weye ftada hooyadeed iyo laantaana kala habranayn. Markay ogolaatay xukuumaddu Gacan Libaax ee Ciro uu ogolaaday in maamul goboleed Guban State la yidhaahdo oo buuggan ku dhex xusan. Waxaan isku hayn horta waxa weye waa maamul goboleed, waa dhul Guban State, cutubka shanaad ee buuggan uu ku jiraa. Awdal State iyo waxay isleynayeen markaa haddaba Guban State. Dagaalkuna saasuu u dhexeeyaa. Inaad markaa caawa qaadatana waan jecelahay ood fahanto, cutubka shanaad akhriso. Buuggii maad helin, adeer? Soo gacantaada ma soo
Buuggii hadeer dhaweyd baa waxaa ii soo dirtay walaashay Maryan, gabadh Ciise ah oo aad u fiican, maasha Allah, madaxan saaxiib nahay baa intay messagekayga aragtay, waxay aragtay fariinteeda Facebook aan soo dhigayo, then markaa saasay iigu soo dirtay. Laakiin qodobadii waxaan raadinayaa aad tidhaahdeen dhigalayda xayngogla iyo xayn wadaaja iyo wixii baan raadinayaa marka arrintaas
Waan kuu fududeynayaa, Garaad, waan kuu fududeynayaa.
Nimanka Ciisena waxaan rabaa muuqaaladayda insha Allahu tacala inaad Facebookayga soo follow garaysaan oo xeerkaasaan berrita bilaabaya, ka hadalkiisaan bilaabaya xeerkaa kadib xeer Daarood baan ku xijinaya. Bas xeer Ciise, xeer Daarood, xeer Ciise horreeyey sida.
Waxa weeye cutubka shanaad ee buuggan Xeer Ciise waxaa ku qoran khariirado iyo maab loola magac baxay Guban State. Annagoo Awdal State waxa weeye aad nala riixayso ood waddo ololahayga aad ku jirto, waxaa laga hor keenay foosto odhanaysaa Guban State. Labada midkeed raacaysaa dumarka? Haddaba waxaad adigu, Garaad, toos aad ula safatay nimankii waxa weeye Guban State.
Seen ula saftay? Warseen ula saftay? Maxaad beenta iiga sheegaysaa? Miyaad intaad furin dhex istaagtay Miyaad aniga soo cararay?
Garaad, buuggay Ikaadi, Garaad, buuggay ku qoran tahay Guban State. Labadan maamul goboleed inay kuu sinaadaan baa qurux badan. Kii guulaystaaba waa kii kale. Guban State iyo Awdal State labadaasiba inay waxa weye Somalilandta ka go'aan, adiga waa win win baad qabtaa, waa double egg, waa double egg. Think deeply, brother Dini. Well, you have to be smart. Guban State.
Inaad maxaa You have to be smart? Soonigii xiiqay, xiiqay, xiiqay. Ilaahay baan ku dhaartay halkaasaad istaagsan.
Maad Waxay weydiisid, brother, maad waxay weydiisid Snapchatka.
Guban State, fiiri, Guban State say nimankani kuula yimaadeen baan kuu sheegaya, waa kugu daraya daqala ilmaada reelo dul qaata. Live-kana inoo share garaya, live goalkana ii qarxiya, live goalka ii qarxiya. Dhulkuma kaasoo ninkada buursiya mateedo saaxiibkay aan isnaqaano, saaxiiba somanin inaad munaafaqad lama rabo. Aniga dhegeyso, aniga Awdaltii waan waday. Nimankii Ciise waxay dhaheen anaga Awdal maba diidaninba. Aniga buuggaasaan wataa, buuggaasaan meeshaas ku dhiganayaa. Adigii Saylac maad aadino, nimankii Ciise weerar kumaad qaadin. Secondly, jambal baa lagu tuuro, jambalkii iidoorkaad qaadatay oo waxaad tidhi ma garanaysaa waxa weeyaan dhulkaygaa loo socdaa. Marka Soomaaliya la eego, dadka ugu aqoonta badan baa kasoo jeedaa. Buugna buug baa lagaga jawaabaa. Marka uu sheegto Saylac, adna inaad Jabuuti sheegataa lagaa rabay. Inaa horta moogta anigu inaad gar eexa ma qaadi karo, garaad baana runta sheegaya. Waxaa la rabay ninkana xeer Ciise soo maaha, maa buu qortay soo maaha, Isaaqaa Dhulbahantaha Majeerteenka waxaba buug baad ku daabacan lahayd, sida odhan lahayd waxaba anaa iskala niyo. Buug buug baa looga jawaabaa. Secondly, dhegaysada horta. Secondly, markii xaaladdu dhanaanaatay, nimankii Ciise way idiin soo tacsiyadeen. Anigu intaan ogahay, weliba Yaxyahana ka mid ahaa, way idiin soo tacsiyadeenoo waxay dhaheen waanu ka xun, iyo ninka Ciise ugu qoran tahay iyo ninkii la odhan jiray Caanamadaashe iyo rag kaloo saaxiibada iyo Ciise ah. Waxay dhaheen annaga nimanka walaalaheenna iyaga unbaa nagu soo ordaya, iyagaa nagu soo maqan. Weliba xitaa rag wasaaradda deegaanka Jibuuti ka shaqeeyaan anigu wacay, waxay dhaheen Allahayo waa Alle, Gadabuursi waa abtiyaashayo, weligayaanaan gacan u qaada, annaga gacanteeda Soomaali ma qabato. Wallahi saasay ugu dhaheen inaanan ka samaynaynin. Adigii maxaad samaysay? Ninkii la rabay inaad dagaalka ku qaado oo aad weydiisa tirahdo adigu ninkaa Ciisaan u socday, maxaa adiga carruurteeda ku laysay, ninkii la rabay inaad tidhaahdo, isagii baaba iisoo raacday. Somalilandta sida loo caydhsaday baa lay caydhsaday. 12-ka xali waa orday. Isaaq waa iga adkaaday. Waxaa la yidhi nimanka annaga yidhi maxaa naga dhex gelin furin baa inta ay istaajisay baa igaga dhaqaaqday. Marka su-aashaan adiga ku weydiinaya waxay tahay, sug, su-aashaan adiga ku weydiinaya waxay tahay, Ciise ma diidan yahay Awdal? May, ma diidana.
Ciise ma diidan yahay, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa inaad Somaliland ka go'do? Maya, ma diidana. Inaad wax horta qofka waxba lagama gardarnaado qofka moogta. Adiga waxaad tiri ninkani dhulkaygii buu sheegtay. War macalaa ilaa Majeerteenka sheego adiguna. Buug buug baa looga jawaabaa. Adiguna waxaad leedahay buuggaasaan u socdaa. Buuggiina dabada marka la eego bahashi la riixriixo, wuxuu qadiyad maaha oo wax nimanka Isaaq riixayaan, oo markaad labadiinu isku dhammaataan tartiib iyaga jawi degan baa ugu jira. Laakiin adigu haddaad xoog leedahay, ninkaa Ciisena saaxiib la tahay, Somalilandtana burburaysa. Annagana waxaasaan rabnaa inaad arnama fahmaysid. Sii daa, anna waxaa ma qarsana, munaafiq ma niine. Soo ururi marka, 5 daqiiqa ku saaraya oo kaala dhex geli maayo.
Ha, wararta garaad waxa weeye mid baa adigana waa ku seegtay, nimanka Ciisena way seegtay, annagana waana seegtay, nimanka Isaaqna waa seegtay. Midka adiga ku seegtay baan ku horeynayaayo, haddiiba aad waqti hore akhrin lahayd buuggan oo cutubkiisa shanaad aad akhriyi lahayd, ood ogaan lahayd in maamul goboleed iyo dhul iyo khariirado iyo maabis uu wato.
Garaad, garaad, waa ka dhacaya, ku salaamaya, khayr ku rajeeya garaad. Waa seexanaya.
Haye sultaan.
Waayo nabadoon.
Waan gartay.
Oo aad ogaan lahayd labada maamul goboleed midkood baad si toosa aad ula safan lahayd, adoon laba labaynayn, naf iyo maal iyo dhaqaale iyo xoog iyo xiniinna aad duldhigi lahayd. Ilaa intaasoo waxa weeye intaaba adigaa dee meesha u fadhiya. Midna waxa weeye waxay seegtay waa Ciise. War Ciise haddaynu igu odhan lahay war Guban State waxa dhahdaanu soo dhaqdhaqaajinay oonu soo dhereandhareennay, nima yahow, dee Awdashiina waxa weeye idinkuna waad soo dhaqdhaqaajiseene, bal meel dhexe isugu keen keeno, waxaan melaanjeeskaga kan dhiga. Iyagana waa seegtay. Nimankii Isaaqna mid baa seegtay. Waxaan inay maamul goboleedo yihiin in adeerow weliba 150 dowladood ansixiyeen oo UNESCO aqoonsi laga siiyey, iskamay eegin, iskamana baadhin. Annagu markaa daba waxa weye tasana seegtayna waxa weeyaan nimankan Samaroon ayaa ka soo jeeda. Anigu dee buug buug baa laga horgeeyay mid noocaas oo kale ah oo mandaqada Jabuuti iyo gebigeedaba aynu noocaas aynu u abuurno. Qodob kalena waa ku horeynayaa. Niman yahow daaqada saaranaya inta hoose ee shacabka dhegeysanaysa, wallay ka tahay beesha Ciisena dee waxa weye nacayb nagama dhexeeyo. Waxa weeye nimanka waxa weye meesha gaboodfallada ka geystayna la xisaabtankoodu mid laga hadhayo ma aha ilaa maxkamada aanu ka soo saarno caalami ah. Aqoonsi Somaliland oo laga sheekay iyadii baaba fasaxdayba, soo maaha? Tareesha Isxaaq seegtay waxa weeye iyagiibaa waxaan soo fasaxay, xukuumadda Ciraa fasaxday, waayo deyn baa lagu lahaa. Maadaama deyntii lagu lahaa Jabuuti, waxa weeye maamul goboleedka iyagii Jabuuti waa meel aan leenahay, hadda buuggiisii wadda waan dhammaystirnay. Ninka Ciise Jabuutiga la sheekaysto waad iga gardaran tahay, oo wallaahi wabilaahi watallaahi waad iga gardaran tahay. Inaad Jabuuti waa dhul Samaroon Siciid ah. Intay soo raacday waa nin Warsangeliya iyo wuxuu noqonayaa in adeerow inta yaree Isaaqay meeshii nala degan iyo Canfartii dee territorygu saasuu ahaa. Haa, waxa weye cutubka shanaad buuggan labada maamul goboleed in loo kala hiiliyo anigu ma qabo. Waxa weye maamul goboleed meel dhexana waa lasugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Meel dhexe in laisugu keeno Guban State iyo Awdal State. Miyaad hadlahay? Ha, waxaan
Diiniyow waa soo laabtay, waa soo laabtay Diiniyow.
Way daqiiqadaha ay socday waa kuu
Ugaas, ku soco, ku soco ugaas, ku soco ugaas, ku soco ugaas, ku soco.
Waxa weeye haddaba
Ninkaa waqtigiisa ha dhamaysto, ninkaa waqtigiisa ha dhamaysto.
Diiniyo, weliba su-aalaygaan rabaa inaad aada uga bogato oo aad soo laabato. Labada maamul goboleed adiga waxa weeye kee dan weyn aa kugu jirtaa magaraas? Laba waa su-aal weeye, Guban State iyo Awdal State. Ha, dhulku waa dhulkii, dadkuna waa dadkii. Majority iyo minorityna dee labada majority leaders minority baa lahaa. In waxa weeye nimanka Ciise waxay garan waayeen wadahadal hoose ay nala yeeshaan, nala niqaashaan, ee inta yaree dee 18-ka qof ee nala degan ay dhahaan waxa weye waa nima yahow fuursadanaan wadnaa, waa international, waxa weeye dee waa aqoonsi caalami aynu ku helaynaa, de waxaa nala riixo dhaqaajiya. Namay dhihin wata Ciise seegto weeye. Haa, marka haddaba waxa weye diiniyow labada maamul goboleed Guban State waxa loo yaqaano iyo Awdal State, labadaa adugu caawa mid choiceka adigaa leh dooro. Anigu maamul goboleedkaygii baan dee ku joogaa, waa Awdal is Awdal. Awdal Galmudug may noqon, Caabud Waaq maaha. Waxa weeye waa halkii dee Maadaama iyagu ay isku gembiyeenba xukuumadda Gacan Libaax, 34 sannadood baa laga ilaalinaya kursiga, ma geedaana lagu lahaa. Nimanka maxaa looga ilaalinayaa baan lahaa, waayo shaleen maamulkaba ma yaqaanaan, xitaa buwaagta ma akhriya yaqaanaan.
Okay.
Gebigoodu.
Su-aashayda aniga haddaan u gudbo, ma dhamaysa hadalka? Ma su-aal baa ku dhiman?
Sida mayna la dheer sida.
Niyo horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan runta sheegin baa been baa u qarsoon. 3 sannadood ninka keliya Awdale Awdale ee xiiqay ee qowlaladu caddaadeen horta waa aniga. Welina tabtii baan taaganahay, ma garata? Dadka anuu laba afleeye ma ihi. Awdal taas saynu ku dhisno, kolaynu afar dhagax meel ka taagna xun baynu sameynanaa. Nimankaa Ciisaa soo haray, nimankaa Ciise gubantoodu waxay timid markii aad tiri dhulka ma degaan, hal xaba iguma laha markaa tiri. Horta nimanku markaasi sheegay. Marka anugu nimankaa Ciise saaxiibadaya, wallaahi bilaahi talaahi been kuu sheegi maayo, 10 jeer halkaasaan ka maagay Yaxyaha waan maagay, oo caanamadaashaan maagay, oo kaa Ciise gaanga ugu qortay baan maaga, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Heer xitaa waxbaa baallaha iga yaacay maanta lay daaro oo aan arko meeshii dhammayd ee aanu ku dhimanaynay, ee aynu ku qaylinaynay, ee aanu lahayn Awdal, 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 ee shacabkii maantada lagu xasuuqay. Walaal macaan, aargadii yarayd ee buluugga xitaa war sida war weligay wallahi Awdal markaan arkay oo buluug laga taagay calankii buluugga ahaa markaan arkay waan farxay, hurdo fiican baan seexday. Haddana wataas waa sidaa. Marka anigu mar walba dhankaagaan ahay, wax ma isku dhaqdhaqaajin kartaa walaal? Wax ma isku aadaadin kartaa adigu? Anigu taasaan adiga kaa
Kaa shaafiyo, sawirkaas waa been weyn, waa fake. Ayaa hadda ma dhaqaaqayo meesha, ma guuray, ma ku geeyaa? Ma ku geeyaa hadda?
Ma joogtaa?
Haa.
Ma joogtaa?
Buura joogaa, Buura maan joogaa.
Itus baa kaa ballaadhinaya, itus, itus xitaa meel u dhow itus.
Ma dhaqa Ma dhaqaaqa, mayo ogolaansa intaan gaadhiga si kaxaysanayaan gaadhiga.
Haa.
Okay.
Warniga yaa la dilin, warniga yaa la dilin, Diiniyow.
Xeel golo joogaan bixinaya weliba Gorgor iyo Daahir iyo Caafi, saddexdaa nin bay xukumaya iyo Hanad wixii lagu xukumaya
War ugaaska yaa la dilin, war ugaaska yaa la, ugaas joog, ha bixin, ha bixin, ha bixin ugaas, ha bixin.
Soo celi, soo celi.
Ugaas ha bixin, ha bixin, ha bixin ugaas, ha bixin.
Sawirkaas soo celin, adeer.
Sawirkii.
Iska dayna inaad ugaaska iska joog.
Maya, sawir kan Somalilandta kan ba.
Waa wal haa, kani waa earlier time, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, soo kumari habeenka caawa annaga meesha, anaa meesha dhex jooga. Waxa weeyaan yellow baa marsan, huruud keliya. Kani wuxuu leeyahay fargada bursigii baa xitaa ku qoran, waa earlier time. Meesha gebigeedu xitaa waa googoosan tahayba si ma wareeg war gebigeeda waa la burburiyey.
Yaa inaadeer inama waynu fahmi karnaa shacabkii xamaasadaysan in calan laga taagi karin.
Waa la burburiyey baniya, waxaana yara shabaga yara ku wareegsanba birahan dhulka yaala.
Maya, ilaa shacabku degaan xitaa dee lama saari karo, waa iska fahmi karnaa.
Haa, ku socon adeer.
Taa waa la iska fahmi karaa shacabka oo kacsan cidina.
Basiida.
Ah, bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Ah, Diini, Diiniyow.
Sida Gorgoro walaal.
Horta waa idin salaamaya adii asxaabtaada iyo ilaacadaada, Diini Darwiish, asxaabtaada rugcadaagana waa salaamayaa. Horta nimayow, dee xeerkii Diiniyow xaalad baa ka dambeysay, xeerkii xaalad baa ka dambeysay. Xaalad xun baa dhacday, xinjiraha dhacay. Diiniyow, arrintii dhacday ee dadku ku dhinteen ee dhaawaca iyo hantida ku burburtay, horta dhiiggii ma khasaaroobine. Arrintaa caawa laabta u sii daa. Caawa Awdal State waxay leedahay ciidamo midani ah oo jabhada oo caawa buuraha ku teedsan Boorama, ciidamaha fadhiya caawa. Diiniyow, Diiniyow, ha degdegin, ha degdegin garaad, ha degdegin. Caawa ciidamo ay leedahay Awdal State oo aan hore u joogi jirin ba caawa jooga oo reer Boorama ah ayuu Gudabiirsan leeyahay, oo waxa weeye dhinacyadaas ku haya ilaa dhowr goobood jooga caawa. Waxaa kale oo jira reer Awdal dadkii markii hore waxay haysteen 25%, caawa 65%, 65% waxay u taagan yihiin qadiyadda Awdal State. Qolay arrintaa u fiirso. Taag waa laba guulood oo aan hore da uga jirin, aan bil ka hor ama 2 wiig ka hor jirin weeye oo caawa jirta. Heeri laba guulood oo reer Awdal State gaadheen oo 2 wiig ka hor aan ka jirin gobolka Awdal baa caawa ka jirta. Yaa riixaya marka hadda arrimahan xeerka iyo yaa riixaya? Waxaa riixaya qolyihii yaraa ee koobnaa ee 45% lagala soo hadhay ee waxa weeye jabhadda Gacan Libaax taageerayey.
Oo ku dhuumanayay dhaqaalaha yar iyo qaybta miidiyaha iyo odayaal iyo cuqaal iyo waxyaalo noocaasa baa caawa jira mooyaane, dadkii reer Awdal ee 85% bil ka hor Somalilantarka taageerayeen, ee calankoodu sudhnaa, ee cashuurta laga qaadayey, ee maxkamadaha jireen, ee waxa weeye wiilkay gabadha isguursada warqadda meherka ay Somaliland ku qornayd, ee maxkamadda laysi saarayey, ee cashuurta layska qaadayey, ee boolisku ka shaqaynayey, ee nabadsuguudda ka shaqaynaysa, caawa Boorame kama jirto, Darwiishow.
Dee inaadeer, arrintani maxay tahay marka? Ilaa anagu wax badan baanu ognahay, dad badan baanu soo wacay inaadeer, wax badan baanu ognahay. Arrintu maxay tahay marka? Maxay tahay waxaan oo dhan maxay yihiin?
Arrintaa aniga hoostiga xariiqanoo gorgoro baa kuu sheegay caawa, waa xog dhaba wey.
Wallahi diini waxay igu kalifaya inaan hadda gaadhiga kaxaysan magaalada.